Magacaygu waa Queen Ada Ambassador Ada Yusuf Ibrahim, Miss University Africa 2022. Waxaan fursad u yeeshay inaan dalkayga quruxda badan Soomaaliya aan ku matalo Africa oo dhan, anigoo wata calanka Soomaaliya, anigoo wata xijaabkayga, oo aan noqday gabadha ugu horeyso ayadoo xijaab wadata marka ugu horeysa Soomaaliya ay ka qayb galaysan ee ahayd, oo aan ku guuleystay anigoo xijaab wata oo asturan, oo ayna ahayd marka ugu horeysa gabar Soomaali ee calankan keento. Haddaan dhaho maanta oo dhan waa hadlaaya, ma ka daalaya inaan u mahadceliyo Maama Sacdiya, haweenkan quruxda badan. Aniga badanaa ma jecel eventyada inaan ku daaho, laakiin maanan dareemin inay 3 sac ku dhowdahay hadda, because eventiga soo entertainment u lahaa. Madax badanaa halkaan fadhiso, maanta oo dhan waxaa laga hadlayay haweenkeena, haweenkeena, haweenkeena. Waxaan rajaynayaa inay hadaloo keliya ay noqonin oo ficilna lagu daro. Gabdhaha Soomaalida isbeddel badan ay u baahan yihiin, inay noqoto dhiirigelin. Ma ahan qofka keliya, maaha inuu qof keliya lacag ku siiyo maaha, laakiin dhiirigelina dadka badanaa u baahan yihiin. Oo dhiirigelinta qof walba ay ka helayso waxaa waaye qofka adiga marka booskaas kuu taagan. Haddii aad tahay makeup artist, dad badanoo makeup artist aa kugu xiran. Dadkaas maadaama ay kugu xiran yihiin, waxay tahay inaad adiga inspiration ay kaa helaan. Maanta adiga booska aad taagan tahay, Ilaahay kusukuu dadaalkaaga kusoo gaartay, laakiin inaa adiga u noqotid qof jid u fura oo ka caawiya jidka maanta aad taagantahay inay gaaraan. Miss University Africa badankii inaad aqoonina laga yaabaa. Wuxuu ka dhacaa dalka Nigeria. Wadamada dhan Africa isku imaadaan, 54-ta wadan isku imaadaan, oo sanad walba u dhaca. Sanadkan waxaan ku guuleystay in marka ugu horeysa ay noqoto in official beauty pageant la sameeyo, gabdho campus kugu keeno, la dhiirigeliyo, hadalkii la baro, socodkii la baro, si aan uga doorano gabar anaga nagu matasha Nigeria, oo ay tahay marka ugu horeysay ee event inay gabdho soo baxaan, ay soconayaan, ay stage inay soo koraan, hiddii dhaqankooda idin tusaayaan, quruxda ay leeyihiin, wax walba ay idin tusaayaan. Beauty pageant markay noqoto, ma ahan qurux keliya, ma ahan title aad leedahay keliya. Beauty pageant markay noqoto, waxaa waaye in aad helaysid opportunities. Aniga maanta titlekan lahaan lahayn, badankeeda ma soo hor fadhiisan lahayn. Waxaana ii geys inaan beauty pageantkan aan ka qayb galo. Marka waxaan badankiina idin weydiinayaa oo aan idinka codsanayaa, maadaama mas-uuliyiinta waddanka aad tihiin, beauty pageant Soomaalida markay noqoto inaad garab naga siisaan, inaad nagu dhiirigelisaan. Jidad badanay noo furaysaa, haddii ay noqoto advocating for women, hadday noqoto waxbarashada. Hadda aniga markaan Miss University uraayo oo kale, waxaa la siiyey scholarship oo dadka waddankayga aan ka wadaayo Nigeria ageenayo ilaa iyo heer jaamacad free laga dhiibayo. The reason why ay idinkugu sheegaya taasa waxay tahay inaadan beauty pageant aadoo arkin qurux la soconayo bes. Beauty pageant ay tahay inaad gabar walaasha empower garayn kartid, inay tahay society dhan inaad empower garayn kartid. Ma ahan Soomaaliya keliya. Aniga maanta waddan walba aan tago oo Africa ka mid ah, queentooda ahay, si sharaf badan ay iisoo dhaweeyaan, oo si bar walbana ay tahay madaxdooda, because dadkan waa dad fahansan beauty pageantka inuu jidad badan u furo, waa dad fahansan beauty pageantka inuu dad meel weyn u taagan yahay. Marka waxaa rajaynayaa madaxdeena sharafta badan meeshaan fadhiso inaad garab igu siini doontaan beauty pageantka haddaan sameynayno. Sanadkan uu dhacayaa bishaan weekendkan soo socda, hadduu Ilaahay muu ka dhacaya dalka Nairobi, oo gabdho badan Soomaaliya iskugu imaadeen, gabdho Xamar aan ka wadnay, gabdho Hargeysa aan ka wadnay, gabdho badan ay iskugu imaanayaan insha Allah, oo aan ku dhigeeno inaan garab idinka helo. Maaliyan qasab maaha, inaan dhiirigelintiina helno, inaan codkiina helno, inaan mararka qaarkood waxaan idinkugu imaano hadaloo keliya ma aha. Marka aad iyo aad aan idinkaga mahad celinayaa kulligiina.